Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Caawa oo ah habeen Axad ah, sabtina ay baxday, ayaa waxaa noo dhalatay bishii Shawaal, Ramadaankii baa noo dhammaaday. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad ku leh. Khayraadkii iyo wanaaggii bisha barakaysan aan gudannay, Allana naga aqbalo. Berina insha Allahu tacaala waa ciid, sida meelo badan ka sugnaatay. Waxaan dhammaan muslimiinta meel walba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu tahniyadeynayaa ciidda barakaysan ee berri insha Allahu tacala inoo bilaabanaysa, caawana aan gudagallay. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak wa sacyukum mashkuur, taqabal allahu mina waminkum wasaalix alacmaal, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alaikum salam waraxmat ullahi wabarakatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Kula caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wankum saalix alacmaal. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala in bishii barakaysaneed ee Ramadaan uu noo gabagabeeyey, ummadda caalamka islaamka iyo qutriga aan ku noolno Kenya iyo Soomaaliya iyo East Africa o dhanna bishii laga arkay, ummaddii ay isu timid caam aljamaca insha Allahu tacala, ummadda aynu wada noqotay, la wada ciidi doono insha Allahu tacala. Allah waxaan ka baryana subxana wa tacala biasma'i lxusna wa sifaati alculaa inuu ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta guud ahaan inuu mideeyo, khilaafka dhexdooda ka saaro, culaysyadan hadda Qatar iyo Sacuudiga iyo Khaliijka iyo dhibaatooyinkan tirada badan oo ummadda islaamka runtii kala sii falfaliiraysa, iyadoo horaan buu tabar darnayd, Ilaah subxana wa tacala inuu midnimo uga bedelo, sanadkan cusubna uu nooga dhigo sanad khayr, sanad barakaysan. Hada wallahu aclam, wsal allah waslam abdi rasul Mustafa.